It's like, oh, for 5 years you're against us, and now you want to be again president, and now you're interested in our votes. And the worst is that we're actually going to vote for him because Le Pen is much worse than him.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Arrin in badan aad maqli jirtay, aad iyo aad aan u hubo, ayaan doonayaa videoga inaan kula wadaago. Gabadhii hadda hadalkeeda waan idin fasiri doonaa, laakiin intaanan fasirin ka hor, ma maqli jirtay dabcan laba daran mid dooro? Waxay leedahay 5 sano oo madaxweynaha Faransiiska oo madaxweyne ka ahaa waddanka, yacni aadoon oola dagaalamay. Sidaa ayadoo ay tahay, annagoonan rabin haddana wuu noo yimid, waxaana ku qasbanaanay inaan asagii dooranno. Maxaa naagta la tartamaysa Marine Le Pen la dhaho ayaa aada nooga sii daran. Macnaha ayadaa waxay tahay dhibaatada ugu weyn. Waana arrimaha noocan oo kale ah marka la leeyahay ama la dhaho laba daran markaad aragto ama laba culays markaad aragto, midka xoogaa culayskiisa yar yahay, macnaa labaduba culays, laakiin midaa xoogaa yar culayskiisa yar yahay, midna waa culays badan yahay. Midka xoogaa culayskiisa yar yahay lagu leeyahay qaado. Waa sida Faransa. Maxaan uga hadlaynaa Faransa? Waxaad ogaataa waa meesha ay ku nool yihiin Yurub oo dhan 6 milyan oo muslimiin ah taqriiban. Waa waddanka labaad ee Yurub ugu dhaqaalaha badan, waa waddanka labaad ee Yurub ugu awoodda badan. Haddii aan si kale kugu dhigo, waa waddanka ama hooyada European Union, yacni wadamada Yurub ee midoobay ee lacagta yuurada awoodda leh ee doolarka dabcan qadka ka saari rabta ama ugu yaraan la dagaalamaysa. Waa qofka markaasi amarkiisa ma ahane wax ka socon kara European Union aanan jirin. Faransa sidaas oo kale waa meesha ay ku nool yihiin Yurub oo dhan 6 milyan oo muslimiin ah taqriiban, 6 milyan oo muslimiin ah. Macnaha wadamada Khaliijka qaarkooda ama badankooda 6 milyan xataa kuma noola. Faransa oo Yurub ka mid ahna waxaa ku nool 6 milyan oo muslimiin ah. Ama si kale haddaan kugu dhigo, kuu soo dhaweeyo, Soomaaliya sida qoran 12 milyan, maxaan ku dhaha, 11 milyan, 13 milyan kadaa ayaa lagu sheegaa sida qoran ama qornayd. Nacam, way ka badan tahay si haddii loo fiiriyo, inkastoo xaqiiq hadde ama tiro rasmi ah cid haysa ma laha. Qof walba wuxuu kuleeyahay annaga Somalia waxaan jecelnahay inaan dhaho 100 milyan aatini wixii lamidka, laakiin ma ahan, waan yarnahay xaqiiq marka laga hadlo. Ciddii Soomaaliya martay, dhulkeeda martayna way garan kartaa inta aan ka hadlayo. Marka 12 milyan haddaan kasoo qaadno ama 15 milyan haddaan kasoo qaadno, ka waran 6 milyan oo muslimiin ayna ku nool yihiin Faransa? Yacni kalabar Soomaaliya inta aan nahay ayaa taqriiban Faransa ku nool oo muslimiin ah. Muslimiintaasoo weliba u bandhigan macnaha labadan midkooda inay qaataan, mid saddexaad aanan jirin. Macnaha mid ku dharbaaxa iyo mid dharbaaxsho iyo feer iyo haraanti isugu kaadara. Yacni waan ogahay kan inaan dharbaaxayo, marka kaasaan ku khasbana inaan qaato. Marka dadka qaarkiisa ayaa meeshan waxay ka dhahaan, maxay hadday ku dhiban yihiin oga soo tegi waayeen muslimiinta? Maxay sida ay sidaa u samayn waayeen? Waxaad ogaataa waxaa la dhahaa, Soomaaliya dhahdaa, habar fadhida lagdin la fududa. Soomaali sidaasay dhahdaa. Yacni waxaa dabcanna ay tahay marka aan sidaa leeyahay aan ula jeedaa, ma og tahay 60 milyan muslimiinta ah in badan oo ka mid ah, dabcan intooda badan waxay ka yimaadeen waddamadii Faransa ay soo gumaysatay ayay ka yimaadeen. Laakiin ma og tahay maalin walba ama isbuuc walba ama bil walba ama sanad walba inay intaasoo Faransiis ah, dhalad ah Faransiis ah, inay islaamayaan? Xikmadda Alle subxaanahu wa tacaala uu ka leeyahay dadkan muslimiinta ah waddamadooda dhibaatada ka socota inay Yurub iyo Maraykan iyo waddamadan gaalada ay soo galaan, mararka qaarkiisa markaad u dhabagasho waxaad arkaysaa wax la yaab leh, aada la yaab u leh. Xaafadda hadda aan deganahay Ingiriiska mathalan, waxaa dabcan soo islaamay dad aada u saameyn badan oo hal aan ahayn, laba ahayn, oo saddex ahayn, oo afar ahayn, taqriiban muddo sanad gudaheeda ah, sanad gudaheeda ah, saameyn badan. Yacni qaarkooda social media ku jira. Waxaa ka mid ah laba gabdhood oo aan ka hadlay hadda ka hor, waxaan dhihi karaa 8 bilood, 9 bilood taqriiban ka hor aan ka hadlay ayaa ka mid ah dad aada u saameyn badan, social mediaha ku jira oo BBC da laga waraysto oo halkaa taagan oo muslimiinta say ugu gargaarayaan aad la yaabaysid ayaa soo islaamay mar dhow, islaamka ku cusub hadda. Jaa midooda af Carabi ba hadda ku hadlaysaa. Ogow marka dadka fekerka ah qaba, hor meesha haddii muslimiinta ay sidaa ku yihiin may kasoo tagaan. Xikmadda Alle subxaana wa tacaala adiga ma ogid, anna ma ogi, laakiin waxaan u jeednaa oo waaqica noo muuqdaan u jeedna waxay tahay in muslimiinta joogidooda halkan ay fawaa'id badan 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 u leedahay dadkaasi Ilaahay subxaana wa tacala uu ku badbaadinayo. Middaasi waa kow. Dhinacan kale haddaan usoo laabanno, waxay lahayd Marine Le Pen taasi xijaabka meel public-ga oo dhan in aan lagu wadan ayaan ballan qaadaya haddaad i doorataan. Waa sida oo cadcadday ah, aan gabad lahayn. Muslimiinta marka ninkii Macron ahaa oo ay masaajida qaar xiray ee dowladdiisa xataa ay gaartay in hilibka xalaasha ah inay la dagaalanto ay gaartay oo ciriiri badan muslimiinta gelisay, oo laakiin aaminsan la xijaabka lama taabanayo, lama mamnuucayo xijaabka. Maxaa macquul maahan inaan diimaha iyo astaamahooda iyo aan faraha la galno.
Ayadoo la og yahay xisbigaasi iyo islaamka tow ku dhigay 5-tii sane ee uu isaga hayay, ayadoo la og yahay ayaa waxaa la yidhi: waa maxay taa? Soo ma jeedid? Haa, kanaa ka roon, kan habana dhardharbaaxo, laakiin ugu yaraan wax buu noo ogol yahay. Sidaasoo kale Faransa waxyaalahan oga hadlayn waxaa ka mid ah saameynta caalamka ay ku leedahay ka sokow, ka Soomaali ahaan waddankeenna. Ma og tahay European Union saameynta ay ku leeyihiin? Ma og tahay haddaysan awoodda koowaad ahayn inay awoodda labaad Soomaaliya xukunta? Waaqicaan ka hadlaynaa, kama hadlayna mala awaal iyo waa la yiri iyo way ahaan jirtay iyo way tahay iyo dadka labaad haddaysan number one ahayn European Union Soomaaliya go'aankeeda ama maxaan ku dhahaye dhaqaalaheeda ama ciidamadeeda ama waxaa doonto sheeg, dadka maamula inay yihiin, ma ogtahay? Marka European Unionkaasi waa ayo hooyadooda, waa ayo go'aan inuunan ka soo bixi karin European Union ilaa iyo hee ay ayaga joogaan ma ahane ama ay saameyn ku leeyihiin ma ahane, waa Faransa. Sidaasoo kale ma ogtahay isla Faransadaas waddamada dabcan Africa ku yaalla, gaar ahaan waqooyiga Africa ee qaarkooda muslimiin ay yihiin ama badankooda muslimiin ay yihiin, ma og tahay inay saameynta ay ku leedahay, ama haddaan si kale u dhigno inay si toos aga taliso, si toos ah aga taliso waddamada qaar, qaarna haaf ayay ka talisaa? Waxaan lagu tilmaamaa waddamadii dabcan Africa gumaystay dhammaan si toos aga soo bixin ilaa Faransa ma ahane. Waa sidaasa lagu tilmaamaa. Marka sidaa darteeda Faransa oo kale inaad ogaato ka Soomaali ahaan waa laazim, maxaa yeelay caalamka aan hadda ku noolnahay waxaa jira awoodo aad u tartama. Tartama marka aan kuleeyahana dhaqaalaha, ciidanka, teknolojiyada, jaajuusnimada, wax walbo maanta caalamka lagu tartama ama warshadaha ku dar, inkastoo dhaqaalaha aan hoos keeni karno. Intaasoo dhan marka la fiiriyo, Faransa waxay ku jirtaa ima number 2 ama 3 ama 4 ama 5 caalamka. Tusaale ahaan, matalan, waa dhaqaalaha shanaad ee caalamka ugu weyn. Ka waran waddankaas yar yar marka aan kuleeyahay, waxaa ka weyn gobol gobolada Maraykan ka mid ah, Texas ayaa la dhahaa, ayaa ka weyn, waana waddanka caalamka ugu booqashada badan. Hadda waa sida adduunkoo dhan dadka booqanaya waddamada, waa waddanka ugu badan, ugu badan ee aadaan waa Faransa. Intaasoo macluumaad markaan ku siiyey kadib ayaan ku leeyahay waa lagu kala baxay, waa lagu kala adkaaday. Siday ahaataba, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inay u noqoto muslimiinta miday insha Allahu tacaala tii hore 5-tii sano mid ka fudud Ilahay idinkiisa. Haddii ay sidii ahaanaysana, Ilaahay tabaaraka wa tacala waxaan weydiisanaynaa, aamiin ii dhahdaan, intii 5-tii sano hadda soo islaamtay 100 jibaaraadkooda ama 1000 jibaaraadkooda Ilaahay idinkiisa inuu Ilaahay soo islaamiyo. Nacam, walilaahi fii khalqihi shu'uun. Ilaahay tabaaraka wa tacaala khalqigiisa, abuuridiisa ama addoommadiisa wuxuu ka leeyahay shu'uun, arrimo badan anna aanan fahmi karin, adna aadan fahmi karin, laakiin waaqic marka aan fiirino aan arki karno, haa, waa sax, wax baa socda, wax baa jira. Sidaa darteeda Ilaahay idinkiisa maanta waxaa naga haray arrintii ahayd ama doodii ahayd anaa islaamka kaa nacab iyo anaa islaamka kaa nacab iyo anaa xijaabka maxaan ku dhahay mamnuucay iyo maya maya maya, sug sug, aniga maxaan ku dhahay sidaan sameynaya, wixii lamidka ah. Taa way naga hartay taqriiban. Taqriiban Marine Le Pen ma harsan doonto siday ahaataba say sheegtay, laakiin Ilahay waxaan ka rajaynaya tabaaraka wa tacala inuu meesha ku reebo ay ahaato markii ugu dambaysay, saasaana filayaa. Marka waxaad ogaataa marka aan kuleeyahay waa hooyadii European Unionka, keliya sidaa ma aha oo waxay ka dhigan tahay Trumpkii aad ogeed ee Maraykanka, sida caalamka u saameeyey ma aragtay? Sida muslimiinta loogu dhiiraday ma aragtay? Faransa naagta haddii ku guulaysan lahayd waxaa xaqiiq ah, nacam, horta ayada waxay rabtay inay xataa European Unionka sida Ingiriiska ay aga baxeen oo kale inay aga baxdo oo kale way rabtay, laakiin waxaa meesha ka baxay waa maxay? Dhiiranaan badan islaamka lagu dhiiran lahaa. Ilaa maalin maalinta ka dambaysa, ogow, waxaa soo baxaya but mid islaamka wax ka sheega ama caaya ama kitaabkooda guba ama Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wax ka sheega ama ayaa soo baxayay. Marka waxay u ahayd waa maxay? Duulkaasi ayaa waxay u ahayd tiir adag. Duulkaasi maanta waa kuwa mudaharaadaya, waa kuwa ciilka qaba. Wadooyin ka mid ah Baariis iyo khaasatan tuulooyinka qaarkiisa jaa mudaharaad ay ka bilaabeen, ayagoo diidan doorashadii madaxweynaha Macron hadda uu ku guulaystay. Macnaha ogow, macnaheeda ma ahan inuu asaga hee fiican yahayo kada. Waxaana kuu shidaya hal mar hadal kooban oo asagana xikmad leh dadka qaarkiisa oo la wareysanayo oo marka arrintaasi si la yaab leh oga hadlaya. Hadalkan xoogaa dhegeysa, waan ku fasiri doonaa asaga insha Allah.
I just voted for someone I disagree with and I don't really appreciate. So,
So you voted for Macron?
Well, I'm not supposed to say that, but yes.
Can I ask you how concerned you are about the prospect of a Le Pen presidency?
Well, for the first time, I'm very scared.
Waxay leedahay waxaan u dabcan codeeyey qof aanan ku raacsanayn fikradihiisa oo haba yaraatee Wax yar uu asaga sameynaya aanan ku qanacsanayn ayaan doortay. Laakiin hee, gabadha kale ee Marine Le Pen, maadaama ay aad uga sii xag jirtay, qoftan hadlaysa ma ahan Islaam, waa Faransiis dabcan aan u malaynayo mix ah, iska dhal ah, ayaa waxay leedahay marka Marine Le Pen taasi shartaasi ka weyn oo bakdinta ahayd anoo ka cararaya waa muslimiintay taagnaayeen ayay hee dadkii kalena ay taagan yihiin, khaasatan ajnabi wax walbo adiga dhiig ooda ku jira ha ahaadaan, qaar kaloo sidaasoo kale Faransiis ah oo markaasi caddaan ah. Marka kuwii Islaamka naceebkiisa iyo cunsurnimada iyo badanaa ku jirtay hee qaaraa maanta oohin u jiifa. Marka ogow, muslimiinta Faransa ha noqoto ama Yurub ha noqoto, dan waxaa ugu jirta waa maxay? Labadan shar mid kale inay qaataan. Ilaahay subxana wa tacala sidii Alle ka dhigay tabaaraka wa tacala. Macnaheedana ma ahan inaan ku faraxsannahay asagaas Islaamka madax ka garaacayay ayaa qabsaday, ma ahan macnaheeda, laakiin un Ilaahay fadligiisa shar ka weyn ayaa meesha ka baxday, taasaan ula jeedaa oo keliya. Waxaan ku khatimayaa marka macluumaadkaasi markaan ku siiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu muslimiinta u gargaaro meel walbay joogaan. Ilaahay tabaaraka wa tacala inuuna tuso waddamadan sidaa madaxdooda iyo xisbiyadooda iyo muslimiinta sidaa ugu dhiiran, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhexdooda sidan u arkayna dabcan 1, 2, 5, 6, 7, 10, 20, 100 saan u arkayna ay usoo is islaamayaan, inuu Allah subxana wa tacala indhaha noogu qaboojiyo, na tuso ayagoo hee diinta Alle subxaanahu wa tacaala afwaajan afwaajan usoo galaya biidni Illaahi tacaala. Waxaan idinku bishaaraynayaa culayska iyo riixidda iyo madax ka garaacidda iyo xijaabka iyo Islaam naceebka iyo waxyaalo badan ay sheegsheegayaan in Ilaahay fadligiisa miraheeda badan aan arkayno. Waxaa haddeertan socda meel wanaagsanna maraya markis weyn oo Norway laga dhisayo oo aad iyo aad u weyn, oo keliya aan ahayn meel salaad lagu tukadee, bal ah meel dad badan oo gaalo ah lagu islaamin doono insha Allahu tacala, laguna bari doono diinta. Waxaan ka hadlaynaa, ogow, ayadoo Islaamka la ceersanayo, ayadoo Islaamka la magac xumaynayo, ayadoo naceebka Islaamka la sheegayo, taasaan ka hadlaynaa. Marka bishaarayso. Baaraka Allahu fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.